Dowladda Somaliland ayaa qaaday tallaabooyin ciidan oo aad u culus kadib markii ay soo dhoobtay ciidamo aad u tiro badan iyo gaadiid dagaal oo la geeyey xuduudaha ay Somaliland la wadaagto maamulka Waqooyi Bari SSC Khaatumo, gaar ahaan jihooyinka ku dhow Laascaanood, Oog iyo Taleex. Tallaabadan ayaa imaanaysa xilli ay sare u kacday xiisadda siyaasadeed iyo midda amni, taasoo la xiriirta dhaqdhaqaaqyada dowladda federaalka Soomaaliya iyo hadallada la xiriira booqasho ama faragelin ka imaan karta Muqdisho, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Digniin toos ah oo loo diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Somaliland oo ay ku jiraan wasiirro iyo saraakiil ciidan ayaa si cad u sheegay safar kasta ama tallaabo siyaasadeed oo ka timaada dowladda federaalka kuna wajahan Laascaanood ay Somaliland u aqoonsan doonto faragelin toos ah oo ka dhan ah jiritaankeeda. Somaliland inay diyaar u tahay inay adeegsato awood ciidan haddii lagu xadgudbo waxay ugu yeertay xuduudaheeda iyo madax bannaanideeda. War qoraal ah oo si dadban loogu diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu sheegay dowladda federaalka Soomaaliya in looga baahan yahay inay ka waantowdo hurinta colaado cusub, islamarkaana ay ka fogaato ficilo khatar gelin kara nabadda Geeska Afrika. Ujeeddada ciidamada lasoo dhoobay xuduudda. Ilawaraadyo amni ayaa sheegaya in ciidamada loogu talagalay inay ka hortagaan dhaqdhaqaaq kasta oo ciidan ama siyaasadeed oo ka yimaada dhinaca SSC Khaatumo ama dowladda federaalka Soomaaliya, ay fariin u dirayaan Muqdisho, Puntland iyo beesha caalamka in Somaliland ay weli awood buuxda u leedahay maamulka iyo difaaca dhulalka ay sheegato, ayna sidoo kale xoojinayaan niyadda iyo iskuduubnida gudaha Somaliland xilli ay jirto cadaadis siyaasadeed oo sii kordhaya. Eedeymo culculus oo Somaliland u jiidisay Muqdisho. Somaliland ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeysay inay si toos ah u taageerayso maamulka SSC Khaatumo, taasi oo Somaliland u aragto mid sharci darro ah, iyo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku xadgudbayo heshiisyadii hore iyo mabda'a wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya, in la doonayo in colaaddii Laascaanood dib loo kiciyo, taasoo keeni karto dagaal hor leh. Xaaladda amni iyo cabsi dagaal. Xaaladda xuduudaha ayaa ah mid hadda kacsan, iyadoona dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayo labada dhinac. Dadka rayidka ah ayaa ka cabsi qaba in dagaal hor leh uu ka qarxa gobolka Sool. Odayaal dhaqameed iyo waxgarad ayaa ku baaqaya in la joojiyo ismuujinta hubaysan. Saamaynta gobolka baaqyada nabadda. Khilaafkan cusub ayaa halis gelin kara nabadda iyo xasiloonida waqooyiga Soomaaliya, dadaalada dib u dhiska iyo la dagaalanka hoos u dhaca dhaqaalaha. Xiriirka Somaliland la leedahay beesha caalamka iyo sidoo kale beesha caalamka iyo hay-adaha diblomaasiyadda ayaa la filayaa inay ku baaqaan isxakameyn labada dhinac iyo wadahadalka fogaanshaha dagaal toos ah. Ugu dambeyntiina, isku soo wada duub oo ciidamada Somaliland ay soo dhoobtay xuduudka Waqooyi Bari iyo digniinta adag ee loo diray ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay muujinayaan heerka sare ee xiisadda siyaasadeed iyo midda amni ee ka taagan Laascaanood iyo nawaaxigeeda. Xaaladdu waxay ku jirtaa marxalad xasaasiya, ayadoona halis weyn ay jirto haddii aan la dooran waddada wadahadalka in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku xadgudbayo heshiisyadii hore iyo mabda'a wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya, iyo in la doonayo in colaaddii Laascaanood dib loo soo kiciyo, taasoo keeni karta dagaal hor leh. Maxay kula tahay adiga daawade? Like saar muuqaalka, share garee, haddii nagu cusubtahay nagu soo biir. Aad baad mahadsantihiin.